Haddii uu rabo qofku inuu barto xuquuqdiisa asaasiga ee dhanka caqiidada ku dhaqankeeda, qodobka 13aad oo ka hadlaya xorriyadda caqiidada, labadaa mabda' waa inuu mid un uu hoos joogaa. Haddii la damco inuu ku doodo diinta waa xaq baanu leeyahay inaan ka baxana, waa inuu ogaada inuu ku xadgudbayo qodobka farqadiisa koowaad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Waxaan insha Allah gelaynaa mowduucii labaad ee ku saabsanaa arrintii aan kaga hadlaynay xuquuqda asaasiga ee dastuurka uu siiyey muwaadinka. Waxaan horey uga soo hadlnay qodobka sheegaya sinaanta 12aad, oo qodob muhiima aan siyaabo fara badan oo muhiimana uga hadalnay. Waxaa ku xiriiri doona insha Allah arrimaha xuquuqda asaasiga ee dastuurku siiyey muwaadinka ama lagu qeexay xuquuqda asaasiga. Waxaa ka mid ah qodobka 13aad oo ka hadlaya caqiidada. Marka koowaad, qofku islaamkaa wuxuu qodobkaasi ka hadlayaa farqadiisa koowaad qofka islaamka inuusan caqiidada ka ridoobi karin ama diintiisa ka noqon karin. Waa arrin aada iyo aad dastuurka uga hadlay, ayna waajib tahay qofku inuu caqiidadiisa islaamnimada oo uu dalka ku joogo uu ku sugnaado. Haddii uu ka laabtana ay tahay wax mabaadida asaasiga ah ee dastuurku dadka u jideeyey meesha ka saaraysa. Farqadaasi marka waxaa laga qaadanayaa ama diinta islaamka ay ka waafaqsan tahay waxa weeye in qofka islaamka aysan marnaba u bannaanayn diinta inuu ka laabto. Iyadoo taas laga duulayaa marka dastuurkana waxaa loo jideeyey in qofka islaamka ay caqiidada ay waajib tahay inuu caqiidadiisa ilaalsado. Farqada labaad waxaa weeye waxay sheegaysaa qofka islaamka ah in ama qofkaan islaamka ahayn nooc doonaba ha noqdee, dastuurka qodobkaas wuxuu sheegayaa farqadiisa labaad inaysan bannaanayn qofka in lagu khasbo caqiidada. Oo marka Ilahay uu leeyahy laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alqay, diintu ikraah maaha, hanuuninta Ilaahay baa iska leh. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baana lagu yiri innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Marka waxay sheegaysaa qofku inuu aan lagu khasbi karin, sharciguna uusan ogolayn qofka in la dhaho khasab ku qaada diinta islaamka, khasab ku ogolow diinta islaamka, khasab ku qaada mabaadida dadku leeyihiin, laakiin ay tahay wax la yidhaahdo diintu wax Ilaahay uu bixiyo, hanuunka Ilaahay bixiyo. Marka labadaa qodob oo aadka muhiimku ahba caqiidada dastuurku xuquuqda asaasiga kaga hadlaya oo qofku uu leeyahay. Marka si guud loo eego, marka haddii uu rabo qofku inuu barto xuquuqdiisa asaasiga ee dhanka caqiidada ku dhaqankeeda, qodobka 13aad oo ka hadlaya xorriyadda caqiidada, labadaa mabda' waa inuu mid un uu hoos joogaa. Haddii la damco inuu ku doodo diinta waa xaq baanu leeyahay inaan ka baxana, waa inuu ogaada inuu ku xadgudbayo qodobka farqadiisa koowaad. Haddii uu qof aan markii horeba mabdi'iisu saxnayn uu diinta islaamka ku jira in lagu khasbayo uu arkana, waa inuu ogaadaa in uu qodobkaas uu arrintiisa uu maaragtay ka bari yeelayo, aysan bannaanayn in lagu khasbo. Intaasaan uga baxayaa maantay mowduucayga saddexaad oo aan dadka ku baraarujinayay qodobka 13aad ee ka hadlayay xorriyadda caqiidada oo ka mid a xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinku uu leeyahay, dastuurka Puntlandna ku qoran.